Aydaan maqlin idinku aabayaashin idinka horreeya muslimiintaana aynan maqlin. Mar hadday sidaas tahay, fa iyaakum wa iyaahum, dadka noocaa iska ilaaliya, dadka noocaasa iska ilaaliya, saas wey maarata. Qaala waxadathanii Xarmala bna Yaxya ibn Cabdillaahi bni Xarmala ibni Cimraan Attujiibiy qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathanii Abu Shurayxin anahu samica Sharxbiil ibna Yaziid yaquulu qaala akhbaranii Muslim ibna Yasaar anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka waxaa ahaan doona dajaaluuna dad beenaalayaal ah, kadaabuuna beenaalayaal ah, ya'tuunakum idinla imanhaya min alaxaadiisi axaadiisa xaggooda bimaa lam tasmacuu wax idaan maqlin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaashiintoona. Fa iyaakum wa iyaahum, idinka iyo iyagaan u kala digahayaaye, kuwaasaan idinka digahayaa. Laa yudiluunakum yayna idan baadiyaynin, walaa yaftinuunakum yayna idan fitnaynin, walaa yaftinuunakum yayna idan fitnaynin, saas wuli maarta. Marka waxay dadkani sheegahayaan maxaa waaye? Waa axaadiista makduubada ah, axaadiista been abuurka ah, axaadiista Nabi Maxamed lagu been abuuranayo sala allahu calayhi wasalam, axaadiistaas waaye. Axaadiis makduubo ahoo la been abuuranayo oo nabiga sala allahu alay sl lagu been abuuranayo, middaa iyadaa waay. Marka axaadiista noocaasa iska ilaaliya wey. Yakunu fii aakhiri zamani dajaaluuna kadaabuuna. Dajaalka waxaa la yihahdaa qofka hadalka qurxiya, hadalka beenta ah run ka dhiga, run u ekeysiiya. Hadalka beenta qofka runta u ekeysiiya kaasaa dajaal la yidhahdaa. Nin baa waxaa la beri been sheegay, wuxuu ihi sagaaraan leeb ayaan xabad ku dhuftay miyuu yidhi mise leeb, markaasaan isku maaragtay dhagtii iyo madaxii baan dhagtii iyo lugtii ayaan isku qabtay. Waxaa la yidhi isu ekeysii bal lugti iyo qoobku iyo madaxu bay kala fog yihiine isu ekeysii, way xoqonaysa way xoqonaysa. Marka been sidaasoo kale lagaaga dhaadhicin hayo, been sidaasoo kale runtii loogu ekeysiinhayo ayaa jiraysa. Marka dajaalku waa noocaas oo kale, wixii beenta ahaa ee baatilka ahaa buu run u ekeysiinaya, run u ekeysiinaya. Marka dajaaluuna kuwa beenaalayaal ah, kadaabuuna oo haddana beenaalayaal wey, oo ya'tuunakum idinla imanaya min alaxaadiisi bima lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum. Faiyaakum waiyaahum laa yudiluunakum yayna idin dhibina xaqi idin dhaafinin, walaa yaftinuunakum yaydan idin fitnayninoo diintiini idinka bixinin weeye. Marka dajalku waxa weye xaqii oo baatilka maaragtay lagu daboolo waayo, baatilka xaqii lagu daboolo. Yani dadka ayaga aad ka digtoonaada oo xidar iyo digtooni ka qabo waay. Qaala waxadathanii Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Wakiicu qaala xadathana Alacmash can Ilmusayib ibni Raaficin can Caamir ibni Cabdata qaala wuxu uhi qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu ihi, waa Cabdullahi bni Mascuud, in Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala Cabdullahi baa wuxuu ihi ina shaydaana shaydaanku layatamahalu waa isu soo ekaysiinhayaa fii suurati arajuli, nin suuradii buu isoo ekaysiin, qof rag ah oo bani aadam ah buu iska soo dhigi. Ina shaydaana layatamahalu wuxuu isu soo ekaysiini fii suurati rajuli, nin suuradiis. Fayaأtii wuxuu u imanhayaa alqowma, dad buu u imaan, fayuxadithuhum waa u warramahayaa bilxadiidi, sheekuu u warramahayaa oo min alkadiib been ah, war been ah buu u dhiibahayaa. Fayatafaraquuna dadki way la kala tegayan, sheekadii bay kala qaadanayan, mabee la aadahayaa. Fayaquulu rajulu ninku wuxuu dhihi oo minhum iyaga ka mida, samictu waxaan maqlay rajula nin oo acrifu aan garanayo wajhu wejigiisa, ninka wejigiisa waa igu yaalay, walaa adrii ma ogi maa ismu magaciisi, laakiin ma garanhayo, oo yuxadisu warramahayo. Muxuu ka warrami? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu lahaa, waxbuu xalaalaynhaya, waxbuu xaaraamaynhaya, waxbuu ka maarata. Marka waxaan ogaanaynaa shaydaanku intuu isagoo bani aadamka uu tashakul buu leeyahay, soo ma ogida? Bani aadamka waa isu ekeysiiyaa, laakiin qof aad garanayso hebel aad isuma soo ekeysiinhayo. Qof aad arki jirtay oo laakiin aadan magaciisa aadan sheegi karin, waa taqaanaa had iyo jeer masaajidka kusoo wada tukataan, suuradiisii buu soo qaadanaya qofka isaga, suuradiisi ayuu soo qaadanaya, markaasuu war u dhiibahaya. Warkii uu dhiibay wuu la tegi, dad kale uusan sii gaadhsin. Ujeedadiisu intaan bay ahayd. Dad meel isugu yimid warkii loo dhiibay, nin walba wuu la tegey, soo maha? Sida idaacadda loo dhegeysanayo o kaleeto maasaa loola kala tegay warkii. Marka shaydaankii intuu dad isu soo tashakulay buu dad u sheekeeyey. Waxa uu sheegaya uu sheekayna waa diin, Ma aha siyaasad iyo waxyaala muxuu ahaa dadku ay fadhi kudariha ay ku dhahayaan ma ay aha, ee waxaa weeye wax diina waay. Calaa kulli waxaynu ogaanaynaa horta bal shaydaanku inuu tashakulka yeelan karo oo uu arrimaha iyaga uu samayn karo. Fayaati alqawma fayuxadithuhum bilxadiidi min alkadibi fayatafaraquuna, hada warkii bay kala qaadanaya la kala tegayaan. Fayaquulu rajulu, ninku wuxuu dhahayaa oo minhu iyaga ka mid a, samictu waxaan maqlay rajula nin oo acrifu aan garanayo wajhahu walaa adri maa ismuhu, ismigiisu wuxuu yahay aanan garanaynin, oo yuxadiu warramahaya. Marka xadiidkan wuxuu kutusinaya o laga qaadan baa layidhi in laysaga digo in wax laga wariyo qof aan la garanaynin, qof majhuul ahoon la garanaynin in wax laga wariyo, iyo dadka ducafada in wax laga wariyo. Taas ayuu xadiidku maarata una tusinayaa, iyo inaan laga aqbalin ilaa qof aad aamin ku tahay macruuf ahoo aad taqaano mooye, qof aad cayntiisa iyo xaaladiisaba taqaano mooye aadan qof kale wax ka warinin. Qofkan waa taqaanaa hebel inuu yahay, haddana hebelnimada keliya kuma file, waa inaad xaaladiisa, cadaaladiisa, muru'adiisa, xifdigiisa, arrimaha diineed ee uu yahay, dhaqankiisa, waa inaad haddana garanayso. Qofkaas inaad wax ka qaadata mooye inaadan qof kale wax ka qaadanina, taana waa laga qaadanaya. Falaa yuqbalu ilaa man kaana macruufan, qof la yaqaano mooye aan qof kale laga qaadanin, cayn ahaan loo yaqaano ama xaalo ahaan loo yaqaano, labadiiba loo yaqaano maarta. Qaala waxadathanii Moxamed bna Raaficin qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmar can ibni Taawuusin can abiihi can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin qaala wuxuu ihi ina fi lbaxri, badda waxaa ku sugan. Ninka hore Cabdullahi bna Mascuudin ahaa baan malayn, kitaabkan hadda aad uguma arkeen. Wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Mascuudin can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu yihi ina fi ljanna, ina fi lbaxri, badda waxaa ku sugan shayaaiina, shayaaiin baa badda ku sugan, masjuunatun la xidhxidhay, awsaqahaa uu xidhxidhay oo Sulaymaan ibna Daauud, nabiyullaahi Sulaymaan uu xidhxidhay, taasoo yuushiku u dhow an takhruja inay soo baxdo oo fataqra'a ay akhrido cala annaasi dadka korkooda qur'aanan, qur'aan ay ku akrido dadka, inay intay soo baxdo ay dadka qur'aan ku dul akrido. Qur'aan maaha wax akrinayso, waa iyada waa qur'aan bay ugu sheegaysaa inuu qur'aan yahay u sheegaysaa, laakiin waxay u akrinaysaa baatil bay u sheegaysaa, waxbay ku akrinaysaa. Markaasay wixii ay ku akriday bay waxay leedahay qur'aan waaye. Taas xilligaas yaa soo dhow maarta. Wuxuu yidhi ina fi lbaxri shayaaiina baa ku sugan, masjuunatun la xidhay, awsaqahaa Sulaymaan uu xidhxidhay maarata, awsaqahaa Sulaymaan, yuushiku waxay u dhowdahay an takhruja inay soo baxdo shayaaiintaas, inay soo baxdo xadhkaa soo goosato oo fataqra'a cala annaas dadka ay ku akrido qur'aanan, ay maa yuqra'u, wax la akhriyo inay dadka ku dul akrido oy haddana tidhahdo qur'aan weeye. Taas ayaa jirta baa maarata. Marka warkani wuxuu mawquuf ku yahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayuu mawquuf ku yahay, waxuu nabiga gaadhsiiyey ma aha sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Camr bni Caasna haddii uu nabiga u tiri ahaa, laakiin arrinta mawquufka ku ah waxaa lagu yaqaanaa isagu inuu maaragtay kutubo fara badan oo israa'iiliyaadkii oo nimanka ahlukitaabka ay lahaayeen inuu maaragtay uu isagu uu haysan jiray. Marka mar hadduusan nabiga u tiirinin mawquufkiisanu lama dhahayaa la yidhi maaragtay xukmi marfuuc bay leedahay, lama dhahayaa maarata. Qaala waxadathanii Maxamed bn Cabaadin wa Saciid bni Camrin alashcafiyu jamiica can ibni Cuyaynata qaala wuxuu yihi Saciidu akhbaranaa Sufyaanu can Hishaam bni Xujayr can Daawuus qaala wuxuu ihi jaaa haada, jaaa waxaa yimid haadaa kan ninkan baa yimid, nin uu markaa farta ku fiiqaayo, ila bni Cabaasin buu u yimid. Yacni wuxuu ujeedaa ninkaas yimid ee Ibn Cabaas u imanhayaa Bushayr ibna Kacbin baa la dhihi jiray, Bushayr ibna Kacb ayaa la dhihi jiray. Fajacala wuxuu gudagalay Bushayr yuxadiu inuu warramahayo, yuxadiu inuu xadiis akrinayo oo xadiis nabiga uu akrinayo. Faqaala lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi cud lixadiisi kada wa kada, warba xadiidkii saa iyo saa ahaa ku celi. Facaada lahu, waa ugu celiyey xadiidkii ku celi la yidhi buu ku celiyey. Uma xadatahu, xadiidkiisuu markaa sii watay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi cud lixadiidi kada wa kada, warba xadiidkii saa ah iyo saa ku celi. Facaada lahu, waa ugu celiyey. Faqaala lahu wuxuu yihi Bushayr baa dhahaya, maa adrii ma ogi acrafta inaad garatay Ibnu Cabaasow xadiisii xadiidkayga kullahu dhammaantii, xadiidkayga oo dhan inaad garatay Wa ankarta aada inkirtay oo haadaa xadiidkan aad ku celi leedahay inaad inkirtay oo kaa aad garan weyday. Am ankarta inaad inkirtay xadiidkii xadiidkayga kullahu dhammaantiis, inaad xadiidkaygii oo dhanba aada inkirsan tahay oo wacarafta haadaa kan aad aqoonsan kan aad garatay aad ku celi leedahay. Faqaala lahu ibnu Cabaas baa wuxuu ihi: inaa anagu kunaa waxaanu ahayn nuxadathu kuwa looga warrama can rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi looga warrama sala allahu calayhi wasalam, kuwa rasuulka ilaahi looga warrama ayaanu ahayn. Id waqti lam yakun uusan ahayn yukdabu calayhi, mar aan nabiga ilaahay aan lagu been abuuran jirin baa nabiga xadiidkiisa naloo akrin jiro, naloo sheegi jiray. Falamaa rakiba annaasu, dadkii markay fuuleen asacba kii adkaa iyo wadaluula kii hayinka ahaa, taraknaa waan ka tagnay alxadiida canhu, inaan ka warranno oo dadka ka warramaya aan ka dhegaysano waan ka tagnay markaas. Taraknaa alxadiida yani istimaaca alxadiidi canhu, dadkaa warramaya xadiidkooda inaan dhegaysano ayaan ka tagnay markaas. Marka Ibnu Cabaas radia allahu canhu isagoo meel jooga ayaa ninkani ama majlis uu joogay baa ninkani ku akriyey axaadiisan ku akriyey. Ibnu Cabaas laba dhowr jeer buu joojiyey oo labadan ay ka mid tahay. Ninkii marka wuu qoonsaday oo wuxuu yidhi: adiga ma axaadiistayda oo dhan baad wada garatayoo kuwanaad i weydiinayso miyaad garan weyday, mise kuwanaad i weydiinayso baad garato wixaan sheegahayo o dhan waxba kamaada garanin? Ibnu Cabaas wuxuu u sheegay: annaga waxaa naloo sheegi jiray xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaa naloo sheegahayana ma aynan ahayn xilli rasuulka ilaah lagu been abuurto sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday saas tahay oo yani xilligii rasuulka lagu been aan lagu been abuurin jirin, macnaha hadda waa lagu been abuuranayaa wey, hadda waa lagu been abuuranayaa, laakiin xilligaa annagu aanu dhegaysan jiray laguma been abuuran jirin, markaasaan dhegaysan jiray. Id lam yakun wuxuu yihi ha markii aan lagu been abuuran jirin ayaanu dhegaysan jiray. Inaa kunaa nuxadathu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa nalooga warrami jiray. Id lam yakun yukdabu calayhi, mar aan isaga lagu been abuuran jirin. Falamaa rakiba annaasu asacba wadaluula. Asacba waxay yahdaa layliga neefka geela ah, awrka. Innagu awrta maan raranaay, geela kale maba rarane geela, laakiin dadka kale ee ku intifaacsadaayo ka dhadig iyo ka laba way rartaan. Marka asacba waxa weya midka layliga ah ama xaraanka ah, aan layliga si fiican u qaadanin, layliga aan si fiican u qaadanin ayaan maaragtay ayaa sacbi la yidhaahdaa. Dhaluulkana waxaa la yidhahdaa midka hayinka ah baa la yihahdaa, hayinka ee waxaruha iyo haddii saan lagu dhex dayo wax shanqaraya haddii lagu agtuuro aan dhaqaaqaynin. Macnaha waxay ka dhigan tahay falamaa rakiba annaasu asacba wadaluula, xadiidkii daciifka ahaa iyo kii saxiix ahaaba markay iska wada sheegeen yaa laga wadaa hadda. Taraknaa waan ka tagnay alxadiida canhu, inaan ka warramno waan ka tagnay. Marka tarakna yani halkan kada nuxadathu, inaa kunaa nuxadathu iyo nuxadiثu labadaba waa lagu wariyey, laakiin waxaa la rajaxahayaa oy culimo badan rajaxayaan inaa kunaa nuxadathu, kiina loo sheegay ayaanu ahayn maarta waana loo sheegi jiray markaasaanu marka iyada ana rasuulka ilaahay laguma been abuuran jirin. Markii laakiin dadkii ay wax walba sheegeen oo isdhex yaaceen oo isku dhex fakadeen waanu iska daynay markaas. Saas way maarata. Waxaan iska daynay inaan ka dhegaysanay dadka akrinhaya ama aanu dadka aanu u sheegna aanu iska joognay wey. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can ibni Taawuusin can abiihi can ibni Cabaasin qaala inamaa kunaa naxfadu alxadiida walxadiidu yuxfadu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Inamaa kunaa waxaanu ahayn naxfadu kuwii xifdiya alxadiida, xadiidkaan xifdin jiray, walxadiidu xadiidkuna yuxfadu waxaa laga xifdin jiray can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaanu ahayn kuwa xadiidka xifdiya mar xadiidka rasuulka ilah laga xifdin jiray. Faama idaa rakibtum kula sacbin wadaluulin, faamaa id rakibtum, mar aad idinku aada samayseen, mar aada akriseen, mar aad fuusheen. Fuulitaanka hadda waxaa laga wadaa sheegitaankii xadiidka la sheegahaya la akrinayay. Faama id rakibtum, markii aad fuusheen eed akriseen eed barateen eed muxuuha dadka u sheegayseen, kula sacbin wadaluulin, mid daciifa iyo mid saxiixaba ayda wixii wax aad kala reebaysaan uusan jirin, wax inaad kala barataan yani aad doonaysaanna uusan jirin.
Ayaan faheyhaata markaa waxaa fogaaday inaan idinku kalsoonaano, xadiidkiina aan dhegaysano, aan wax idinka maqalo, taa ayaa fogaatay markaas. Leanna mar haddii aydaan wixii saxa ahaa iyo wixii kaleba aydaan kala garanaynin, wax walbaba aada sheegaysaan, waan markaas waa yani in laidinku kalsoonaado markaa mid fog weeye markaas. Waxadathanii Abu Ayub Sulaymaan ibn Cubayd, Sulaymaan ibn Cubaydillaahi Alghaylaaniyi, qaala xadaثana Abu Caamir yacni Alcaqadiyu, qaala xadaثana Rabaax can Qays ibna Sacdin can Mujaahidin qaala wuxuu uhi jaaa Bushayr Alcadawiyu, waxaa yimid Bushayr Alcadawiyu ilaa Ibni Cabaasin buu u yimid. Fajacala wuxuu gudagalay yuxadiu inuu warramahayo oo xadiidka nabiga uu akhrinayo, wayaquulu uu leeyahay qaala rasuulu llahi, qaala rasuulu llahi uu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Fajacala Ibnu Cabaas baa wuxuu gudagalay laa yaadanu lixadiidihi, inuusan xadiidkiisii dhegaysanaynin, hawlihiisii kale iyo danihiisii kale uu iskaga mashquulsan yahay, hawlihiisii kale iyo danihiisii kale ayuu iskaga mashquulsan yahay. Hadda qofku wax sheegahaya oo qofkii hor fadhiyay uusan waxba ka dhegaysanaynin wuu arkaya soomo. Mar haddii uu maarata saas Ibn Cabaas saas yeelay, fajacala Ibnu Cabaasin laa ya'danu inuusan dhegaysanaynin lixadiidihi xadiidkiisa, walaa yanduru ilayhi uusan soo fiirinaynin. Faqaala wuxu uhi ya Ibna Cabaas, ina Cabaasow, maa lii laa araaka, maxaan kuu arkahayaa, tasmacu maa lii maxaa ii sugnaada laa araaka aanan u arkaynin, tasmacu inaad dhegaysanaysa lixadiisi, xadiidkan aan akrinayo inaadan dhegaysanaynin maxaan u arkahayaa. Uxadituka can rasuulillahi baan kaaga warramaya sala allahu alayhi wasalam, walaa tasmacu, mana dhegaysanaysid, mana dhegaysanaysid oo qof soo qaabilay oo rasuulka ilahay xadiiskiisa soo qaabilayna matiida. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi ina anagu kunaa waxaanu ahay maratan mar idaa samicnaa haddaanu maqallo rajulan nin oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, markaan maqallo ibtadarathu waxaa u degdegi jirtay absaarunaa, horta daymadanada iyo fiirintanada u degdegi jiray. Wa asqaynaa ilayhi biaadaanina, dhagahanagana waanu u furi jiray, waanu u raaricin jiray. Falamaa rakiba annaasu, dadkii markay fuuleen asacba wadaluula, markii ay fuuleen kii adkaa iyo kii sahlanaaba, lam naakhud maanaan qaadanin min annaas dadka ilaa maa nacrifu, wixii aan garanayno oo aanu anagu aanu garanayno xadiida mooye wax kale kama qaadanayno, ama wixii aanu garanayno makhrajkiisa iyo soo bixitaankiisa iyo meesha uu ka yimid aan garanayno mooye wax kale kama qaadanayno. Ninkani xadiid buu akriyey, Ibnu Cabaasna meesha waa joogay. Wuxuu arkay Ibnu Cabaas inuusan dan ka gelin xadiidkiisii. Ibnu Cabaas buu marka su-aashan weydiiye, wuxuu yidhi maxaadan xadiidka rasuulka aan ka warramayo maxaadan u dhegaysanaynin? Ibnu Cabaas wuxuu yihi waxaanu ahayn inaa kunaa maratan mar waxaan ahayn idaa samicnaa haddaanu maqalna rajulan oo yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ibtadaratu absaaruna, indhahanaga ayaan ku fiirin jiray oo kalgacaylo iyo rabitaan aan rabno rasuulka ilaahay in wax nalooga sheego ayaanu indhaha ugu fiirin jiray. Wa asqaynaa ilayhi biaadaanina, dhagahanagana waanu ku dhegaysan jirayoo waxa uu sheegahaya dhagahanaga ayaanu ku jiray oo markaa indhaha iyo dhagaha baanu uri ilaa indhaha iyo dhaguhu waxay siinhayaan qalbigiibay wax siinhayaan, maar qalbigii ayay siinhayaan. Marka saasaanu ahayn oo indhaha iyo dhagaha baanu ufuri jiray. Falamaa rakiba annaasu asacba wadaluula lam naakhud min annaasi ilaa maa nacrifu, ilaa maa nacrifu aladii nacrifu siqata naqalati wey, yani dadka soo guurinhaya wixii aanu garanayno iyo meeshuu ka soo baxay dadka aanu garanayno mooye wax kale ma qaadanayno markaas. Qaala waxadathana Daauud bn Camrin aldabiyu qaala xadathana Naaficu can Cumar, xadathana Naafic ibn Cumar can ibni Abi Mulayka qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa katabtu waxaan qoray dheh, katabtu waxaan qoray ila bni Cabaasin, Ibni Cabaas baan u qoray, as'aluhu anoo weydiinhaya an yaktuba lii kitaaban, kitaab inuu iisoo qoro oo wayukfiya canii uu iga qariyo, wax iga qariyo waxa aan ka codsaday, uusan wax walba uusan iisoo sheegine waxyaalaha qaar uu iga reebo. Faqaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas waladu naasixun huwa waladu naasixun, waa nin wanaagsan weeyaa buu yihi ninkaas. Ana akhtaaru lahu waan u doorhayaa alumuura umuurtii ikhtiyaaran doorid, wa ukfi waan ka qarnaya canhu xaggiisa waan ka qarnayaa, waxna waan ka reebahaya, wax walba uma sheegahayo, wixii aan garanayo o dhan uma sheegahayo. Qaala wuxuu ihi fadacaa wuxuu yeedhay biqadaa'i Caliyin, Cali qadihiisii, Cali bni Abi Taalib qadaayaadkii soo maray waxyaalihii uu xukumay wax ka mid a, ninkana qaadi buu ahaa warqadda soo qoray.
Waxyaalihii uu wax ku xukumay ayuu kitaabkii lagu qoray buu u yeedhay. Fajacala wuxuu gudagalay yaktubu inuu u qorayo minhu ashyaaa, kitaabkii Cali lagu qoray qadaayaadka Cali inuu wax ooga guurinhayo. Wayamuru bihi ashayu, shay baa soo marhaya markuu kitaabkii saa u baadhahayay, waxyaalaha soo marhaya marka ashyaa. Fayaquulu wuxuu dhahaya markaa Ibnu Cabaas: wallaahi maa qadaa bi hada Caliyun, Cali inuusan arrintan tada usan xukumin, qadahan kada inuusan Cali dhihin, ilaa an yakuuna dalla, inuu baadiyoobay mooye, inuu gafayo xaqi uu gafay mooye, ma uusan dhihin ayuu dhihi jiray maarata. Marka ninkan Ibn Abi Mulayka wuxuu ahaa nin qaadi ah oo markaa iyada ah qada iyo maarata arrimahaas buu ku lug lahaa. Markaasuu Ibnu Cabaas usoo qoray warqad uu kaga codsanayo inuu arrimaha qaarkood waxyaa kolley uu soo codsaday ayuu warqad uu soo qoray. Wuxuuna yidhi wax walbaba hadee ha iisoo qorin, yani waxyaalaha qaar iga reeb dabcan, oo lafdiga ukfiya ayuu isticmaalay. Ibnu Cabaasna sida iyada ahayd buu yeelo, waan ka qarin bu i, waana ammaanay wiilka, wuxuu nin fiican weeyaan. Kitaabkii Cali qadaayaadkiisi lagu guuriyey buu soo qaatayoo markaasuu waxyaala ka qoray. Waxyaalaha qaarkoodna inuu Cali ka sugnaaday waa diido, wuxuu yihi Cali waxyaalaha kale ma uusan dhihin, lianna kitaabkii lagu ururiyey qadaayaadkii Cali lagu ururiyey, qadihii Cali lagu ururiyey, niman shiico ah iyo raafido iyo dad baa intay dhex galeen yay wax ka bedeleen, waxbay ka bedeleen, waxbay dhex geliyeen, waxbay khaldeen. Soo ma arti sidii xaqa ahayd bay ka weeciyeen qadaayaadkiisii. Marka saas darteed bu wuxuu leeyahay Cali ma uusan waxan kale ma uusan xukmin inuu maarata. Marka sidanaa jirta. Marka lafdiga ukfiya wa yukfi canii iyo wa ukfi canhu sidaas baa lagu dabdiyey. Waxaa kaloo lagu dabdiyey wa uxfiya oo xa la akriyo, wa uxfiya canhu. Marka culimada qaarba qayb bay rajaxayaan, laakiin sida maaragtay raajixa culimo badan rajaxayaan waxaa weeye in kha la akriyo oo wa yukfiya yidhaahdo, oo iga qariyo oo waxyaalaha aan maaragtay aan u baahnahay ee wadcigan xaaliga ah jooga inuu maaragtay iisoo qoro oo waxyaalaha qaarkoodna uusan ii sheegin. Ila xilligaa xilli waa xilli ay bilaabatay fitan iyo waxyaalo badan baa jiray oo maaragtay dhibaato ah. Marka saas maaragtay wuxuu ihi katabtu waxaan u qoray bu ihi ilaa Ibni Cabaasin as'aluhu an yaktuba lii kitaaban oo wayukfiya canii, uu iga qariyo waxyaalaha qaarkood una iisoo sheegin. Faqaala wuxuu ihi Ibn Cabaas: waladun naasixun, huwa waladun walad weeye, naasixun oo naasixo wax raba oo maaragtay naasixa weeyaan oo xaq raba weeye. Ana akhtaaru lahu, anaa u dooraya alumuura umuurta ikhtiyaaran wa ukfi canhu, anaa wax ku habboon ee hadda yani uu u baahan yahay waan garanaya, waxaan u doorahayaa. Qaala wuxuu ihi fadacaa biqadaa Caliyin buu u yeedhay oo fajacala wuxuu gudagalay yaktubu minhu ashyaaa, inuu kitaabkii ashyaa ka gurinayo, wayamuru bihi ashayu baa soo marahayey. Fayaquulu wuxuu dhahaya: wallaahi maa qadaa bihada Caliyun, Cali arrintan ma uusan xukumin ilaa an yakuuna dalla, inuu baadiyoobay mooye. Hadda Calina waxaan ogsoonahay inuusan baadiyoobin ee uu xaq ku dhintay isagoo khaliifat muslimiin ku dhintay maanta. Qaala xadathana Camru Naaqid qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Hishaam ibni Xujayr can Daawuusin qaala wuxuu ihi utiya Ibna Cabaas baa loo yimid, utiya Ibna Cabaasin baa waxaa loo keenay bikitaabin fiihi qadaau Caliyin radia allahu canhu, qadaayaad Cali kitaabay ku yaalaan ayaa Ibna Cabaas loo keenay radia allahu canhu. Famaxaahu wuu tiray, ilaa qadrin buu tiray, ilaa qadrin, ilaa meel laga gaadhahayo ayuu tiray. Wa ashaara Sufyaanu, Sufyaan waa ishaaray Ibnu Cuyaynata bidiraacihi, intii uu tiray Ibnu Cabaas, yani wuxuu ku ishaaray dhudhunkiisuu ku ishaaray. Yani wixii uu tiray wax la eg, wax dhudhun la eg inuu ahaa maarata. Marka maxaa la dhihi? Famaxaahu waa tirayo ilaa qadran, ilaa qadri diraacin, ilaa qadri diraacin, diraac wax dhan buu ka tirtiray oo uu meeshii ka baabi'iyey wey. Yani waxa uu baabi'inaya maxaa weeyaan? Waa waxyaalo khalada oo Cali loo nisbeynhayo, Calina aan ka sugnaanin wey, aan Calina ka sugnaanin. Marka saas darteed wuxuu ihi waxan kada wax Cali yidhi maaha, wax baatila weeye maarata. Wa ashaara Sufyaan bnu Cuyaynata bidiraaci buu ku ishaaray. Qaala waxadathana Xasan ibn Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadathana Yaxya ibn Aadam qaala xadathana ibn Idriisin can Alacmash can Abi Isxaaqin qaala lama axdathuu tilka alashyaa, lamaa axdathuu markay la yimaadeen, tilka alashyaa ashyaadaa markay la yimaadeen, bacda Caliyin Cali gadaashiis radia allahu canhu, ayuu qaala rajulu nin wuxuu yidhi oo min asxaabihi, min asxaabi Caliyin, Asxaabtii Cali nin ka mid ah wuxuu yidhi: qaatalahum allahu, alla ha lacnado, aya cilmin cilmi badan bay afsaduu fasahaadiyeen, aya cilmin cilmigeebay afsaduu, manaa aya cilmin ay afsaduu waxay fasahaadiyeen cilman kaiiran oo min cilmi Caliyin ah weeyaan, lianna qadaayaad fara badan oo uu Cali xukumay iyo cilmi fara badan oo kitaabkii lagu qoray ayaa meeshii la suuro xumeeyey oo waxyaalo lagu dhex daray. Markaasaa waxa la kala garan waayey wixii uu Cali xukumay iyo wixii kale la kala garan waayey. Markaasaa kitabka dhanaaba laga tegay, qadaayaadka dhanaaba waxay noqotay in meeshaa la iska dhigo, leanna wixii waa maarata xaqi iyo baatilka oo isku darsamay weeye. Marka labana kala saari karo, haddaan mar la kala saari karin marka waa laga tegay. Marka wuxuu leeyahay allaha lacnade eh ya cilmi fara badan ayay fasahaadiyeen oo dadku ay ka faaidaysan lahaayeen, ay ka fahamsan lahaayeen ayuu fasahaadi. Marka qaala rajul ma wuxuu min asxaabi Caliyina: qaatalahum allahu, allaha laaye eh, allaha laaye eh, aya cilmin, aya cilmin afsaduu, ay afsaduu waxay fasahaadiyeen cilman kaiiran, cilmi fara badan oo min cilmi Caliyin abay fasahaadiyeen wey. Marka qofka yani mu'minkaa in la lacnadaayo muxuu ahaa ma banaana. Marka lacnadan inay tahay maaragtay qaato allaha laaya inay tahay, markaas allaha laaya inay tahay, iyo inuu maaragtay marka uu yani inaynan muslimiinba ahayn uu markaa isagu ictiqaadsanaa midkood. Qaala waxadathana Caliy bna Khashram qaala akhbarana Abu Bakr yacni ibna Cayaashin qaala samictu lmugiirata yaqulu lam yakun yasduqu calaa Caliyin radia allahu canhu fi lxadiidi ilaa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud asxaabtiisii mooye. Muxuu yidhi? Lam yakun muusan ahayn yasduqu iyo yusadiqu labadaba waa lagu xarakeeyey. Lam yakun maysan ahayn yasduqu kii rumeeya, kii u rumeeya. Lam yakun maysan ahayn yasduqu kii ka run sheega can Caliyin, Cali warkiisii cidna kama run sheegi jirin. Lam yakun yasduqu maynan ahayn kuwii ka run sheega calaa Caliyin Cali radia allahu canhu fi lxadiidi ilaa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xertiisii mooye Cali bni Abi Taalib kama aynan run sheegi jirin dadka kale. Dadka kale oo rawaafid iyo shiica iyo waxyaala saas oo kaleeta ah ma aynan maarata ka run sheegi jirin, way ka been sheegi jireen Cali. Saas way. Haddii ya-da la godo oo daalkana la shido, lam yusadiq wey, lam yusadiq maynan rumayn jirin calaa Caliyin radia allahu canhu ilaa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud. Marka mintaas zaa'ida waay, mintaa meesha ku zaa'ida waay, ilaa min asxaabi Cabdillaahi bni Cabdillahi saasuu qoraya, laakiin mintaas zaa'ida inay tahay baa la qoray. Baabu bayaani ana alisnaada min addiini wa ana ariwaayata laa takunu. Xadiis baa dhiman. Ya laba saxaabi marsa miya ha kale ku yarjiidne ayo maadi ha ilaa min asxaabi Cabdillahi bni Mascuudin mooyaane. Baabu bayaani ana alisnaada min addiini wa ana ariwaayata laa takunu ila can athiqaati bima fiihim Jaabir, bima fiihi Jaabirun. Maxaa weeye halkaas? Halkaas waa xoogaa way iga khaldan tahay. Waxaa weeye baabu bayaani ana alisnaada min addiini, caddayntii la caddaynaya isnaadku inuu ka mid yahay diinka ka mid yahay, wa ana ariwaayata riwaayadu laa takuunu inay ahaynin ilaa can ihiqaati, dadka hiqaada ah mooye inaan cid kale laga werinin, wa ana jarxa ruwaati, ruwaadda jarxinteedu bimaa fiihim wixii ayaga dhexooda lagu jaraaxeeyaayo jaa-izun inay bannaan tahay, bal waajibun ay tahay mid waajiba, wa annahu laysa min algiibati almuxaramati, beentii yani xantii xaaraanta ahayd ma aha, bal min addabi waa ilaalin can ashareecati almukaramati, shareecadii mukaramada ahayd la ilaalinhayo. Yacni qofka raawiga ah ee xadiidka warinhaya inuu wax ku sugan lagu caddeeyo oo la yidhahda saa iyo saas buu yahay, xataa waxa isaga wax isaga dhibahaya oo ceeb ku ah haddii uu yahay. Arrintaasna waxaa looga dan leeyahay ilaalin shareecada la ilaalinhayo ayaa looga dan leeyahay. Qaala xadaثana Xasan bn Rabiic qaala xadaثana Xamaad bna Zaydi can Ayub wahishaami can Muxamed waxadaثana Fudayl can Hishaam qaala waxadaثana Makhlad ibn Xusayn can Hishaam can Maxamed ibni Siriin qaala wuxuu yihi: ina hada alcilma cilmigana isagaa diinun, diin waaye. Cilmigani waa diin, cilmigan cilmu xadiidkiihi waa diin.
Ee fanduruu fiiriya canman ta'khuduuna diinakum, diintiina cidaad ka qaadanaysaan fiiriya, cidda aad diintiina aad ka qaadanaysaan fiiriya. Cilmi yani cilmigani oo cilmiga xadiidku waa diin, waa daaco, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Ee waxaad fiirinaysaan dadkaad ka qaadanaysaan diintiina fiiriya way. Oo diinka yani waxaa lagu idlaaqaa cibaadada iyo tawxiidka iyo wixii Ilaahay lagu caabudahayo o dhan diin waa la yidhahdaa maarata. Qaala waxadathana Abu Jacfar, قال وحدثنا أبو جعفر محمد بن صباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم الأحول عن ابن سيرين قال لم يكونوا يسألون عن الإسناد، لم يكونوا ميسا أهين عن الإسناد سندك. Xadiidkan waan iska akhrinaynaa. Lam yakunuu maynan ahaanin yani salafkii asxaabu rasuulillaahi taabiciintii xilligii yani uu Maxamed ibn Sirin uu joogay, lam yakunuu maynan ahaanin yas'aluuna kuwii weydiiya can ilisnaadi isnaadka. Xadiidkan waxoogaa wuxuu u baahnaan doonaa hadal buu leeyahay, halkaasaan kurjaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.